Tirahday waxaan ognahay, tirahday in macnaha laba mele garbeena saaran yihiin, haddana malaa'ig kaleta Ilaahi subxana watacaala oo noo idmaday gabadha, maasha Allah. Marka waxay tirahday haddii anigoo madax qaawan aan gurigayga joogo ama aan Qur-aan akhristo ama aan maxaa lahaa tasbiix ama macnaha akhristo oo kaleeto, macnaha see camal dembi ma iga raacayo mise waa caadi oo macnaha gurigayga dhexdiisa waa ku samaysan karaa maadaama malaa'ig ay joogto, ila joogto mar walba?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Sidaynu ognahay walaale, saa sheegteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu leeyahay. Malaa'igta uu leeyahayna qolo kastoo malaa'igta ka mid ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel buu u xilsaarsaday. Mathalan digriga meelahan ku hayno oo aan isugu nimaano, Ilaahay malaa'ig gaar u xilsaarsaday. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: ina lilahi malaa'ikatan yasiixuuna fi lardi. Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'ig buu leeyahay, dhulkay soconayaan, dhulkay soconayaan oo waxay raadinayaan meelaha lagu hayo yani xilaqa digri ama digriga Allah subxaanahu wa tacala bay raadinayaan. Waxaa kaloo jira malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo u xisaarsaday, acmaashooda qoraya. Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof wax kuma hadlo ilaa malaa'ig ilaalinaysa kuwa u darban baa jooga. Waa markay adduunka joogno, malaa'igtaas baa lanoo xilsaaran oo camaashana qoraysa. Qofku markuu dhinto oo qabriga galana, waa arag ogtihiin, malaa'ig baa loo xilsaarsaday qofka u imaanaysa. Nabigu waxa uu leeyahay qofku markuu qabriga galo laba malag baa u imaanaysa. Sidoo kale marka qiyaamaha lasoo baxaayo, qabri laga soo baxana, qof waliba laba malag baa wada. Waxuu nabigu leeyahay, waxuu Ilahi subxana wataala qur-aankiisa ku leeyahay: wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Oo culamadu ku macneeyeen, yacni naf waliba waxaa la imaanaya maceeda saa'iqun, mid soo kaxaynaya oo malag weeyaan, wa shahiidun, iyo mid ku markhaanti kacaya oo odhanaya qofkaana waxaan buu sameeyey. Marka malaa'igta Ilahi subxana wataala naga faaruqi mayso, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba u xilsaarsan yahay. Amaa qofka oo madaxa gabadha gurigeeda joogto oo mataqaanaa madax u qaawan yahay, qur-aan ma akhrin kartaa iyo waxa weeyaan dhimbala insha Allahu tacaala. Qofku goortuu gabadha gurigeeda joogto haddii madaxeedu u qaawan yahay, qofkii macaasi dembi marka kuma jiro, wax u bannaan oo mubaaxa bay qofkii samaysay. Marka la odhan maayo madaxii baa u qaawan, malaa'igga meesha joogta, qur-aan iyo akhrin maya. Qur-aankeeda akhrisanaysaa, digrigeeda wadanaysaa, khayrkeeda ku jiraysaa, iyadoo gurigeeda joogto madaxeed u qaawan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Maasha Allah.